Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale oo cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Maa-ido oo noo mareysay qeybteedii shanaad. Waxaan rajeynayaa ama isku dayayaa in qeybtan aan kusoo gabagabeeyey aysan nala tegin. Waxaan saacado ka hor dhagaysanayay commentiyadiina, mowduucan ku arkay oo layidhaha ayaaney Ridwaan gabadha uu soo dhigay yaah ee fadxi ah, qisadeeda dhageysa ee soo diyaari. Jirka ma ujeedaa? Aa wallaahi ijiriircoode ciil aan cunahaas ila go'e. Naaheedhaha masaska aad inta soo dhawaysataan abeesooyinka idinku noqaaya ka feejignaada. Haddii Ilaahay ka raali noqdo ay dhacdo, ama channelkaanaan soo gelinaa ama channelka kale ayaan soo gelinaya hadduu Ilaah yidhaahdo, ama berriyaan kasoo hadlaa. Anigaan idinla hadlaaya ee soo indhaha weyn. Hadda ka hor midaa saasoo kale iyo si lamid ah ila rabtay, laakiin waxaa loo baahan yahay markaad dhugsho tahay oo aadan dhaqsi waxba fahmin oo daacad lilaahiyah aatan oo kala tahay, dadku markay wax kuu sheegaan, ilaan waxaa la yidhi aqli kaa maqan maan walaalkaahu ku jiraaye, inaa indhaha waaweynkaa fag kala siisid. Mawduucaas kuma dheeraanayo, insha Allah waa aan kasoo hadli doonaa anigana sida aan uga fal celiyey cambarada gurigayga rabtay inay ka dhex shidato aan idinkaga soo sheekeynaa. Aadaa u mahadsantihiin. Wallaahi been idinma sheegayo, uqsum bilaahi, waa karkaray, waa karkaray. Waxaa kaloo isii karkariyey ayuu ta walba oo aan aruursado oo aan gelaayo ninkayga intuu u sheego aan faraqa ugu shubi jiray. Sheekadaas iyo barnaamijkaas dhinacaas noo dhig, waa aan kasoo hadlaa insha Allah. Qisadii gabadhii magaceeda xataa waa iga dhuntay. Qisadii Maa-ido waxay qeybtii afaraad noogu soo gabagabaysmatay. Maa-ido waxay tiri xaajigaygii habeenkii markii aan isku diyaariyey bal waxa uu ii sheegi doono in uu ii sheego oo aan meeshii aan ugu talagalay inaan warka uga dhuuxo oo aan idhaahdo xaaji bal warka keen oo dee warka aad soo wadid iisoo dhur. Waxaa dhacday tiri inaan sheekadii markii hore ila rug wixii laisku sii maayee in uu iga bilaabay kaftan iyo sheeko iyo sheeko caadiya iyo nolosheenna iyo ilmaheenna iyo waxsaas inaan ka sheekaysane. Waxay tiri ilaa ninkan jaa aniga waxaan ahay xaamilo. Marka markii aan fariisanayey intii uu ii sheekeynayey, qof iska juujuucsan oo iska xaamilahan ahee, wuxuu iga dareemay inaanan mudnayn. U fiirso hadda siduu nin wanaagsan u yahay, inaanan mudnayn in xilliga iyo xaaladda aan ku jiro la igu yiraahdo hooy, waxaan rabaa inaan iskala kiciyo oo gabar yar aan guursado. Waxay tiri wuu ii meermeere, wuxuu igu dhahayay tiri mawduucan mar kalan kaala hadlaa. Waxaan ku iriyay tiri qofka warka inta loo bilaabo laguma ceeceejiye, walaalow sidee u wadaa warka, maa marka hore iiga dhacdid? Wuxuu igu yiri maya, ha sugin, mar kalea kuu sheegi doonaa. Waa uu ka tilaabsaday, ilaan waa i akhriyo. Wuxuu yiri middaan ilmahabayay kaasoo tuurin. Habeenkii sidii ayaan ku kala hoyanay, sheekooyin kale iyo war kale aan iskala sheekaysanay. Aniga waxyaabihii aan ku dhahay waxaa ka mid ahaayee tiri Maa-ido, xaaji macnaha naag maa rabtaa inaad guursatid oo ma naag baad ii sheegi rabtay oo macnaha naag miyaad kala aad warkeeda la laabate? Mayuu yiri, isdeji, shaydaanka iska naar, naagima jirtee, wax kalaa kaala hadlaayo. Waayahayaa iryee tiri, sidii ku kala hoyanay. Bacdeen wuxuu waqtigu isguraba xaaladdu waxay isku beddeshay in mawduucaasoo dhan uusan ila gelin ilaa aan ka dhalo ka umulo. Hadda guurkana wuxuu rabay isla xilligan uu ii sheegayo oo gabadha uu kula heshiiyey in uu guursado. Kabacdi waxay tiri anigii fooldiina ee qaqaba jire. Waxay tiri habeenkii oo dhan wuu ila dhafraa, subaxii laba shaqaa sugayso, midna duhuruu galaa, midna subaxuu galaa.
Waxay dhahday mararka qaar isbitaalaa la ii geeyaa, xaajigaygii garab aan ka heli jiray mid kasii laba jibaaran ayaan ka hele. Aqiiran waa aan fooshay habeen habeenada ka mid ah, waana aan soo dhale. Bacdeen isbitaalkii intii waxay tiri la iga soo bixinayey, guriga la i keenayay, kaala arag garab iyo gaashaan ayuu ninkayga ii noqday. Hadda shan dhalna waan ahay, laakiin waa la i koolkoolinayay. Gurigayaa la i keenay, umul qurux badan oo kaala arag ayaan noqday. Habaryartayoo ii imaataa waxaa la iigu dhiibay lacag, waan jabsaday, u jaraa la dhahay. Dee umul tufaax camal ah ayadoo ah aan arko. Kabacdi waxay tiri habartayna gabaray iisoo dirtay, gabar shaqaale ahna waa ay ii joogtay. Umul qurux badan oo kaala arag ah ayaa noqday tiri. Canugaygii markii uu soo jirsaday 2 bil iyo xoogaa ayaa abaaya waxaa la idhaahey maa-idooy, habeen habeenada ka mid ah sida loo sheekaysanayay, ilaan warkiyaaba la ii dhexgeliye. Waxaa la igu yiri abaayooy, waxaan rabaa mawduucii aan hadda kahor ku iri waa kuu sheegaa inaan kuu sheego. Maxaa waayaan iri, soo dhawow, mawduuca aa rabti inaa igala hadashid. Waxaan rabaa family labaad inaan sameeyo, waxaan rabaa inaa igu garab siisid, waxaan rabaa inaanad yacni maxaa la dhahaa aadan iga soo horjeysan, waxaan rabaa inaa adiga haddii raalli ah iigu tahana aan galo. Warka isii aan iri, xaa tiri? Haa, naagan guursanaa baayo, way ii bannaan tahay, ilmahan badsanaa, aniga maxaa la dhahaa ii sheeg een wiilal badan ilama dhalan, ilmahaygaan rabaa inaan badiyaasaan iriyay tiri. Waryaa, halkaasna raxan wiilalaa kuu joogta, aniguna raxanaan kuu dhale, halkee u socotaa? Adigaa lacumuun wuxuu igu yiri abaayooy, gabar waddadii lagu qanci jiray, nuuc walba oo aad rabtid waa kugu qancinaa, waa ku jecelahay, marwadeyda qaaligaa tahay, ilmahayga hooyadoodaa tahay, laakiin waa iga soo go'day inaa guursado, waa kaasaa. Waayahayaan dhahay. Meesha fadhigii waa aan uga soo kace, qolkaan galay tiri. Waa ooyey, waa ooyey, waa ooyey. Wuu iga soo dabagale. Mar alaale markuu iga soo dabagalaan ereyay tiri, ooyintaada ha tusin kheyr beelaha, musqushaan kuu gale. Waa baroorte, waa baroorte, waa baroorte. Musqushii igu soo garaaxay, saacado aan ku jiraayay tiri fadhigii meeshii loogu talagalay xaajada aan kuu fadhiyaa, ismaba ogiba inaan intaasoo saacadood ku jiro. Waa ooye, waa ooye, waa ooye, waa ooye. Wuu iisoo garaacay. Maxaa rabtaa ayaan dhahay tiri, xaa kaa qaldan? Musqulaan ku jiraaye, orod iga bax. Hee, waa yaababee, xitaa inta saacadood oo musqush ku jirtid, calaa taxal musqulaan ku jiraaye, orod iga tag. Woo iga tegay tiri. Waa aan qubayste, bacdiin waa aan soo baxe. Kabacdiyaan waxaan isku dayay inaan jiifto. Naa hurdaba kaala adigu iga soo rid. Asagii intii aanan wada seexan oo wuxuu igu yiri, fiiri maa-ido, abaa caadi ma tahe, maxaa kaa qaldan? Ma waxaan kuu sheegaa ku saameeyey? Ima saameynin, wax isaameeye ma leh, I don't care haddaad guursatid. Bacdeen haye waa seexanaahu i dhahay. Waa uu iska seexday, anna waa aan seexday aniga, laakiin kaalaba hurdo iga soo rid. Tii hurdo la dhahaaye waa iga soo dhici weyse. Aw ninkaas subaxii sida caadada aheedba shaqadiisuu aaday. Kabacdi isbuuc maray kasoo wareegatay aa waxaa la igu yiri, maa-idooy, xaaladaydu hadda caadi ma ahan. Waxay tiri, horta guriga xaa laga cunay, xay ilmahaygu cabeen, war iyo wacaad uma haayo, nadaafad war iyo wacaad uma haayo, canugii yaraa umushaahay, gabadhii habaryar ahaydo, aniga dhan xaalad kalaan gale. Habaryaraa marka gabadhii ay ii soo dirte xaaladayda fahmi weysay, habaryaray u sheegtay. Habaryar way ii imaatay, waxay tiri, waxay iigu wacdisay si khayra caadiya, gurigaaga dhabdheh, wiilkan ama ninkan waxba kaama bi'in, soo maseertid ku siimaa, soo waxaa rabta kuu soo bimaa, naag weligeedaa lala guursan jiray, adigu uma horeysid. Naaheedhe, naaga waxaa jira sida qisadan haddoo kale camal ay iisoo qaadatay tiri, naaga waxaa jira guryahooda kuwii ka shaqeeyaha lala guursado, ilma adeeradeeda lala guursado, kuwii dad ugu dhawaa ay soo xariisteen lala guursado. Naa amaa naagta taqaan may, naa waxaan kuu sheegaa, reerkaaga dhaqo, ilmahaaga hayso. Waayahayaan ku eriyay tiri. Wacdigii waanadii waxaa moodaa ayay tiri in nabar ama oodin ihayse inay iga fujise. Kabacdiyaan warkii ma hay karee, meelaan wax yarba ku nafisaan rabaa, cuntadii ka go'ay. Gabar kaloo aan daris ahaynoo aad isugu fiicnaynoo ii imaan jirta, anaa u tegi jiray, aa u sheegay, iyadana waa ii aqli celisa, abaayooy, maa-idoo, waa wax dhici jiray, anigaba hadda kor waa la ila guursaday naagtii ayada aqiiran Dhaqmi weyse, lacalo inay dhaqmi weysaa laga yaabaa. Gadaalka gaar ayadoo ah gabdhaha minyarayaasha ah, gadaalka gaar markaa dhahaayo xumaan igama ahan, qalad yaan iga fahmin. Gabar walbo sida ay iska dhigto waaye. Guurka ragga afar Ilaaha u baneeye, minyare iyo min weyn waxay isdheer yihiin anigu ma aaminsanin inay wax isdheer yihiin, laakiin waxaa suurtagala xataa minyaradii gadaal kasoo gashay in ay reerkii boqorad ka noqoto, min weyntiina tanoo kale. Ila dhegeysta warkayaan idinku daalina. Minyaro meeshaada fadhiiso, raalli noqo abaay. Anigu welina minyaro xaajigayga muuse suubsano, hadday u qoran tahana wuu suubsanaa, khayr hadday u tahana Allah waafajiyo. Ma fahanti? Anigana Ilaahay maalinkaas qalbigayga ha iiga reebo, because waa qof bini aadan ah, soo ma ogid? Laakiin waxaan kuu sheegaa, ay minyarooy, anigu dagaal kulama jiri minyarooyinka, welina aniguna ma noqon minyaro, anigana la iima noqon. Ay cambarada haddii lacala Ilaahay uu qorana, sharteeda Allah imootiyo, khayrkeedana Allahna soo aadiyo. Adigu yaana war idinku daalinine. Waxay tiri gabadhiina waa ii waani celise, waa ii aqli celise, waa ii aqli celise, maalin walba waa ii timaadaa. Waxay tiri waxaa dareemee maa-ido iska fasax, wuxuu ku siiya ka qaado. Waayahayaan dhahay tiri. Naag ma ayna ahaynay tiri cadow ah, oo waxay ahayd naag aada u fiican oo aad iigu aqli celisay. Kabacdi waxaa dhacayay tiri, ninkan wuxuu isku diyaarinayaa arooskii. Wuxuu igu yiri, maalin maxaa dalbanee oo aad jeclaa lahayd inaan kuu suubiyo? Xoogaa weli miirkayga hadda waa macquul oo waa tamaam. Waxaan iri dahab intaasaa kaa rabaa. Waxaan ku iri faamilkeena biilkii aa sii jirta waa ii badinee, ilaa nin lacag haystaaba tahay. Waalidkey waa la ii biilayay tiri. Yaa si fiican u dhegeysta. Waxaan kaloo iriyay tiri, fiir waryaa, maxaa la dhahaaye, jiifkaana oo aad xaraashe. Confirm uu igu yiri. Lacagta jiifka aan sheegtay lacagaa la iigu daray, dahab 45 garaanna. Waxay tiri waxaa la yiri waa iga diyaar, maxaa kaloo jeceshahay? Dhul uu gadana wuxuu ii sheegay mar alaale iyo markii uu dhiso naagta degi doonto in aan aniga ahay. Waayahaan iri fasaxaa tahay, guurkaaga barwaaqaha kuu noqdo, nabaday. Waayuhuu dhahay. Xaaladda okeeya noo aheyd. Lacagtii dahabka farta la iga saaray, suuqiyaan aaday, dahab ina daraan daraan soo gaday. Waxaa i raacday gabadhii saaxiibaday ee dariskeena aheyd. Waxay igu tirinaayaa kuwo aan inta lala guursado aan fasgees aanan loo gedin, iska badaa 40 iyo above garaame aanan fasgees loo gedin, kuwo lacagta ayaga ay leeyihiin aa naag lagula guursadaa. Meeqa dhaawacaa dareemi laheyd? Boqorad oo ninkaagu kaa dhigee, adigu taajka lagu saaray ha iska ridin. Waayahaan dhahay tiri. Kabacdi waxaan bilownay gurigii jiifkii iyo wixii in aan dhiraano waa iska babedelaynaa. Aniga marka waxay tiri owalba waa idiin soo sheegayo, naag fikrad dheer oo waxaan ahaayey tiri tii lacag aheyd aqli ku leh. Waxaan eriyay tiri, abaayo, jiifka ma bedelaayi, mahee bedelaayi, hadda mar kalaan bedelaa, hadda wuu cusub yahay, mar dhowaan gade ayaan hore oo waxaa jirta uu alaaba iga bedelay, marka ma bedelaayi. Waayahay tiri, waa aqli fiican, asagana lacagtaada dahab gasho. Waayahaan dhahay tiri, dahabaan asagiina geliyey. Maalin kalaan baxne oo fikraddaas igu soo dhacday, guriga waxyaabo yaryar oo aan kusoo kordhista daaye iyo waxaasan soo gata moogiye. Waxay tiri guriga intiisii kale waa ii kaala arag. Qada yar ayaduna yaan iloobin, qada yar oo waxaan soo gatay tiri ayadana aan ilmaha cunto ku siisanaay. Bacdeen waqtigu wuxuu socdaba xaaji arooskiisii uu isku diyaariye. Abbaay waxay tiri, Allah intuusa aqal gelin bariis iyo baasto meeluu iska dhigay. Aniga waxay tiri ismalihi waxa dhanee la isku dhuudhuubooyo oo la isku qurxinooyo ma ahan inta arooska la ii sheegayaa ka hor jiimaa la aadi jire, waa la qurux badnaade. Adigii meeshaanay waxay kuu tahay tiri nus iyo nus iyo maxaa la dhahaa ishakiish maa la dhahaa, habababa habababa hababa, waa guure miisaan ku soo kordhay iyo mid ka nusqaamay war uma haydo. Bahal aargalaanoo intaa la eg aa waxaa loogu keenaa caaniya shaaha qalalalalam. Waxay tiri sokorta cabitaanka qalalow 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 qalalow, baati bacdhexe maahane shaw bacyaraba maba gashataba, bacdhexe bes aa shaw ee gashataa, ayada dhan waa kala guurey halalalalalala. Waxay tiri jabkayga dhagaysta, dhagaysta jabkayga. Xaajigii waxay tiri ilaa waa qof Waqti inta isgeliye, naftiisii juhdi geliyo, gabar ay jacayl ku abuuratee meeshaanoo waxay tiri arooskii markuu barye ka dhiman yahay, bahal tinta madoobaysaa dhac kusoo siistay. Adigu hal ciro ma aragti, hal ciro adigu ma aragti. Isagu waa 45 jir camal markan iyo 50kii adigu meelaha uu sii socdaayo, 45 jir iska dhe adigu. Aasaa waxay tiri bahal daamadeysaa dhaag abaay, naagtii aragto kamaba jeesanaysaba. Ma guriguu kuugu xabisnaaha? Hadduusan asagu wax shukaansan xataa asaga la shukaansaa. Bacdeen waxaa dhacay tiri asagiioo kaala arag ah, anigina sidaydii aan ahayo, dahabkii iyo adduunkii un aan habaystay, aa la igu yiri maalin hebel aan waxaan rabaa in aan aqal galo. Okayaan iri. Maalinkiyaa xisaabsade shaqada marka gelin uu galaayay, gelinkii dambe fasaxuu kasoo qaatay, ilaan gabadhii iyo asagii aa isla adeegaayo. Abaay ay gabar akoonkiisuu dhab ku siiye, wuxuu yidhi soo adeego. Waxay soo adeegatay guri indha daraan dara. Adiga yaa kuu soo sheega? Adi maa tagte? Maay, aniga ma tegine, meeluu gurigeeda ku yaalna ma arage. Qaraaba qansaxyaashiisa oo aan samaan kasbaday aan eriyay tiri warku halka uu maraayo hala iga dabageeye. Gabar yar oo ardayad ah oo mararka qaarna gurigeyga imaa jirta aan ka adeejistay, waxaan ku iri isku day in aad ii soo ogaatid gurigaas. Asagana aaday saaxiib ula ahayd oo abti ayuu ugu aadanaa. Gabadhii ayaa waxaa dhacday inay tiraa gurigiisii marka asaga uu ka dhashay, hooyadiis iyo ilmihiisii iyo ilmo rooroon uu qabaay, waa la ogyahay ninkaa inuu aroosi rabo. Gabadhii meelahay u seeseexate, aqiiran gurigii in la geeyo ayaa dhacde. See marka lagu geeyaha? Ma gabadhii baree? Gabadhu faamilkan maba barato, ayadoo reerka aanan soo dhex gelin aaba warkeedu isoo gaaray, because aw ninkan waxaa la yiri annagaa kuu soo adeegayna. Waxay tiri waa qaldan tihiin aboowe, aniga ayaa soo adeeganaya, maxaa ka quseeya guriga? Ma ayagaa degaaya? Aniga ayaa degaaya. Jecliya naag codkeeda dhacsata, aniga ayaa degaayo, aniga iyo adigu ayaana nolol ku wadaagayno. Soo marka waxaan rabaa anigu gurigayga in aan aniga sharaxdo. Isagana wuxuu yidhi waa xaq, waa confirm. Dadka marka waxay tiri oo dadkiisa ahoo oo jufooyinka habaryar ugu aadan iyo ugu aadan iyo dada adugu waxay dhaheen naag iyadoona soo gelin naga faanayso aaba soo socoto. Midda kale waxaa la yiri waxaa gabadha waa inayna soo barato, na soo dhex gasho, noo keentido. Ayadana waxay tiri ow maalinkuu meherkaaga igu dhaco ama maalinkuu meherka noo balansan yahay ayaan ciddaas soo fiirinaa. Hadalladaas dhan waa ay isoo gaarayaan. Gabadhii yaryadaa marka hooyadiis iyo waxaa soo fiirinaya gurigiisa uu isagu yiri kaalayo hooyo gurigii soo fiiri, maalin hebelba waa aan aqal galaynaa. Bal adi asaga ayada iyo gabar walaashiis ah. Maamadu waxay tiri anigu gabadha gurigeeda aadi maayi, ma waalan tahay? Aasuu yiri hooyo waa gurigaygii. Mayay tiri ee gabadha walaasha ah hooyo xoogaa waa ceebe, ha soo fiiriso gabadha. Soo alaabteeda iyadu ma dhigan haa, soo ayadu hooyadiis ma ahanay dhahday diradiroole iyo afaaraha dadka gala iyo saasay kuu fiirinaya. Xataa hadday wax ayadu aysan kaa helin aad ku dhaqmaysid, afaaraha geli mayso. Sodoh idabsan oo aan afaaraha dadka gelinay ahayd. Bacdeen isaga waxay ku tiri fiiri, soo ayadu guriga ma dhigan, soo ayadu kuma qanacsanaha. Maandhow anigu waxaan kasoo fiiraa marka maanaa guriga seexaaye. War ciddii dan kalehoo rabta inay guriga islaameed soo fiifiirsato ha soo fiiriso. Abbaa waxay tiri guri gadaal la rabo reer magaal a gacan ku dhigte. Waxaa la yidhi abbo guri cid ay degan yihiin yaa ha noo ijaarin, ee waxaa noo ijaartaa filo bisha koowaad iyo bisha labaad camal annagaa deganaanayna. Awheelo wuxuu yidhi waa nagu qaali. Waxaa la yidhi falaa ba'sa biha, waa aan iska bixi karnaa 2 bil. Abaayo jaamiciyad waxbaratay, jaamicaddeedii ka midho dhalisay, shaqaysato oo xataa tiri fiiri anaa labada qol iska baxaaya, rabto in ay iska cadow jabido kuwa hareeraheeda jooga. Isaguna wuxuu yidhi see camal, animaa lacag iga bixinaya, anaa bixina. Hayehe waxay tiri aniga waxaan rabaa shantaas qol marka hore inaan aniga mar lugba meel aan dhigto. Adigu yaana war idinku daalinine.
Gabadhii difadifoosaha ii ahayd, yaa weriyo soonihii aan dirsaday, aan waxaan ku iriyay tirinaayaan, "Orada guriga iisoo duub, iska daa iisoo fiiriye, iisoo duub." Bahal taleefona inta qaadate ee qolka jiifka duubtaa, ee qolkii, maxaa la dhahaa, ii sheeg, fadhiga duubtaa, ee qolkii qadada duubtaa. Gurigan ma waxaa ku aqalgeli raba Madaxweyne Xasan Sheekh, mise wiilkiisa, mise bangiga dhex mid ka shaqeeya? Adaaba sheegaysidba abbaa. Naagtuna show lacag may ku darsata moogi, kuma dambaabi kariye. Waxay tiri, "Gurigan ninkaagaa dhigay, ninkayga xoole waa ku ogaa, laakiin waa la furtee." Guri waxaa laga dhigay wax kale iska daaya, qolka jiifka mukeef dhac lagu siisto, indha daraan dara, internetkiisii xataa waa lasii diyaariyey. War wax ka maqan geedka biyaha lagu qaboojisto yaa ma ahan, yaa kan oo maxaa la dhahaa, ii sheeg, talaajada ma ahan, midka kale dhuuban. Anigu weligay ma isticmaalin, waa arkay bese oo isbitaallada aan ugu tagtagno, isbitaallo lee ku arkee, oo dhuuban oo biyaha caafiga caaga weyn saa loo dhex geliyo. Waa la dhigte, si waxaa loo adeegte abay reer magaal, reer magaal dhaaftay ah. Naagtan da ahaan markii la dhaho waa gabdhahan 30-ka sano galaaya, weli ma gelin, laakiin dhowr 25 sano koray u dhaaftay. Naag waxay tiri wax baratay, caqli badan, gaariyad ah. Gurigeedaanba ka dhex arkayba. Gurigayaa la iisoo duuduube, waa la ii keena. Allah, yaa ula cararahe? Saaxiibadda yaa ula cararaha? Bababababababa, naya kaalay, guriga arag loo habeey, guriga isla fiifiirin. Saaxiibadda waxay tiri, "Dhegeyso, kaaga dib u fiiri, maxaa kaa maqan?" Abaayo, jiifka loo dhigay lacagta lagu siiye camal leewaa. Gurigaanse waa guri cusub oo waa reero cusub ee walaalay macaantooy. Haddii guri cusub uu waxtaraayo iyo nolol cusub waa aad soo martee, waxaan aad dabagelgelaysid maxaa ka qaban kartaa? Maa iska dhaaftid? Waxaa kuu qeyr badan in aadan gabar yahay boogagtaada aadan taataaban. Naagtaasoo weli soo gelin oo weliba kuu imaan oo weliba noloshii cidda kusoo biirin oo minyaro kuu noqon, aad gurigeeda baabaare. Malag ha ku qaada maku iraahe, noloshaada ku mashquul oo cagaha dhulka dhigo oo waxaan iska daa. Waxay tiri, qofku markuu qaraarsan yahay ay xaaladu ku kacsan tahay, qof la qodqodow rabaa. Mid aan ku ogaa inay carabkeedu uu yahay 5 mitir oo ayadana asxaab aan ahayn aan u tagay tiri maalin maalmaha ka mid ah. Haddaan u tagay, "War ma ogid hee heblaayo?" Ayadana de waa naag hadda ka hor inta lala guursaday, ma aqaan sababta naagtii loo furee, 4 bilba naagtii ayadoo la qabo la daaye. Allele taasoo kale leeba tale kusii karta dhadi ama wax kula walwalaaqi karto, ku dhihi karto, "Naayaa saan suubisa suubi." Midaan indha shareerka weyn maaragta oo jalbaabka weyn oo sagaalka yaardijiideyda waxay igu soo kordhaydaba malahan. Midaasaan u tagaa, ay baati dheer ayadaa u tagaa. Baf aan kuu dhehe, ay baati dheeraan u tegay meeshaan ayadoo gurigeeda kuu fadhi weyn oo taleefon bartaysayse, "War ma ogidee min yaraa ii soo socoto, saas iyo saas waa haye acuudkiyo say wax u jiraan, maxay taa balaayada adigana kusoo weerartay naa nimankii markaan jidadkaa loo fadhiyaa?" Alcumuum waxay tiri, "Hayxaa lagu siiye? Kan iyo kan iyo kan iyo kan iyo kan iyo kanaa lagu siiye." Waaw, hee ninkuu gacan furanaaba heesaaye. Kabacdi waxay tiri, warkii aan ku qofay waa ilaa waxayse saan rabay in la iila calaanjiyo ee iila calaanjisay. Balaayadu amay kaasii jeedsataa hadeer haddayba saas ay hanti uga dhigatay oo adigu ninkii naagta inay ka qaadanayso ee iiga dhigte. Gurigeygiyaan soo aado tiijaa ilaanba ka arkay subax walbo darafta waa sii socdaayay tiri. Canugii yaraa wixii dhashay ee yaraa iyo kuwii kale iyo labadii gabdhood, shaqaaladii iyo gabadhii kale aan ku daayaa. Waxay tiri, baatiga unbaa saa faraq ugu sii hayaa, waa aan sii socdaa. Markii dambe arooskii maalin hebel waa markii laydhahay iraani dhan waa gubanaa, xaaladayda xaalaan dareemaa, naagtan guriga reerka kusoo biirayso oo miyarada ii noqonayso musiibo inay tahaan dareemaa, waxaasaan ku qarwe saanaan yeele aniga dhan ayadiyo waxaa iisoo sawirmayso ninkii igala wareegta. Abafiiriya tiri, sheekada hadday saas tahay nin saa gacanta kugu soo dhigaayo aa loo geeyhaa. Waayehe, maalin maalmaha kamid ahaa la isbalansaday tiri.
Ma ninkaas ma hubtaa inuu walaalay macaantooy uu naagtaa ninka uu uga dhigaayo waxaan jirinba? Haye tiri, soo dhaqaaq, kistaasna hore usoo qaado. Waayahay, ay indhashareer weyn, ay jilbaab weyn, ay wadaad waa ka qariye. Bafaan dhahee tiri, waxaan aada halkii iyo meeshii ninkiina loogu tilmaamay. Wuxuu yiri maalinkaasna uu yacni habeenka uu kuu soo hoydo, subaxeeda meherkii aadaa soo ma aha, gurigaa wuu soo hoydana, guri kale hooyanaa. May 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 may, waxaas dhan ma soo hubisaa? Adduunyuu ii walaaqay. Wuxuu yidhi dhab ku sii kaniiniga hurdadana, inaan cawaan ahay tiri, cawaan kaniiniga hurdadana sii. Maalinkaas soo joojucu dareemo nin hool dhan camirtay ee hool ay xafladiisu meherka ka dhacaydo, maa aniga iigu baaqaayo, caajis iyo cujuusa ay ahaay. Sii adduunkiiaan soo qaada, saasaan waxay tiri u jarayha gagagagagaga, allah may ceeb ka dhacdaa, amaan fashilmaa, amaan kan yeelaa. Habeenkii cashii adduunyaha u suubiye, kalsoonidii adduunka oo igu qabaa. Wixii intaan walaaqaay oo kaniinigii burburaay oo ugu daraay, waxay tiri aniga dhan saasaan u fiigsanahay, kaniini hurdo waxmaba taree ninkaan. Marka waxay tiri habeenkaas waa dhafarnoo, xilli dambaan seexanayaa, idinka iloobine. Xilligaasaan cabitaan iyo wax u keenay, wixii ninku iisoo walaaqay iyo adduunkiiaan isugu dare. Haddaan isugu daray tiri, kabacdi waa aan seexano. Subaxii adigu kaala kici, wuxuu ballansanaa sigiska inuu baxo, hoolkii iyo adduunkii uu ka xaadiro. Kace, waxaanba isleeyahay ninkii muu kaco, wax kacaayo adaaba sheegaysidba male. Hebelow kac kac, hurdaa hurdaa, ilaa ninku balaayaduu soo walaaqay aaba waxay tiri ku saa'idaba. Kaniini hurdo keliya maaha, kaniini hurdo qofku si kasta uu hurdo kac haddii la yidhaah waa uu dareemaa. Kabacdii wuxuu la soo booday xanuun, musqushiyuu oraad ku galay. Saawaaba ninkiiyo fool aamoodidba rafaay, raftay raftay raftay. Anigii indhihiyaa caddeeyey, meelay waxiga jiraanaan gara waayey, taleefonaa meel kula dhuuntay, tiiyaan wacay, naa balaayo kugu dhacdee. Ninkii wuu rafaa, musqushuu galaa, wuuma tagaa, wuu kasoo noqdaa, wuuma tagaa. Markaasuu boga wuxuu ku hayaa gacanta taleefonkiisa 100 missed call, qalalow qululow qalalow qululow aasoo dhacay. Kadib walaalkiisoo ordaaya aa noo imaaday. Kadib ninkii intii walaalkii jidka ku soo jiray dhag suuxdin hala dhaho. Kadib waxay tiri cagaha aan wax ka dayi doonaa, taasa la igu dhigi doono dhagay fardhaha la soco qaybta xigta.